Maalintii shanaad waxaa si xawli ah xarunta qaran ee gurmadka degdega ah ee Hay'adda Gargaarka Maareynta Musiibooyinka Soomaaliyeed ee ka hirgelisay Isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka Banaadir uga socda hawsha tabarucaadda iyo gurmadka ah ee loo fidinayo walaalihii Soomaaliyeed ee waxyeelladu ka soo gaartay qaraxyadii Sabtidii toddobaadkan ka dhacay isgoyska mashquulka badan ee Soobe. Qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha kale ee dowladda ayaa xaruntan soo gaarsiiyey raashin, xoolo nool iyo lacago aad u fara badan, kuwaasoo ay uga qayb qaadanayaan gurmadka socda ee loo aruurinayo walaalaha dhibka ku gaaray qaraxyadii Soobato. Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lacag gaaraysa $10,000 soo gaarsiiyey xaruntan, waxaana deeqdan ka guddoomiyey guddoomiyaha Hay'adda Gargaarka Maareynta Musiibooyinka Soomaaliyeed Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle. Wasiir dowlaha wasaaradda tamarta Maxamed Cabdulaahi Faarax iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Ibraahim Maxamed Cali ayaa ka warbixiyey gargaarkan, iyagoo sheegay inay aada uga xun yihiin beegsiga argagixisada ku hayso dadka birmigeydada ah.
Ka wasaarad ahaan maanta innagu waxaan u nimid inaan gurmadka qaybtii nooga aadaneyd fayskiisi koowaad aan maaragtay bixino. Akoonka ay leedahay kiiskaas loogu talagalay ama hay-adda masiibooyinka qaybta kaga aadan barnaamijkaas waxaan ku shubnay $10,000 oo lacaga oo kaalmahan rabnay in wasaaraddu ay uga qayb qaadato contributionkeeda. Intaana kuma ekaan doonee, dhaawacyadana insha Allahu tacaala waan booqan doonaa.
Dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah caafiyo, dadkii ganacsatada dhibku gaadhay walaalahana ahaana waxaan leenahay ciwad khayr qaba Allah idin siiyo. Dadku waa inay ku talagalaan reer Muqdisho ama si guudba waddanku ma qaadan karo maalin walba dadkiisa in layska laayo, layska xasuuqo. Ruux walba kaalinta kaga aadan waa inuu qaataa dowrka amniga, uu ku talagalaa dalkiisa iyo dadkiisa inuu difaaco.
Guddoomiyaha Hay'adda Gargaarka Maareynta Musiibooyinka Soomaaliyeed Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa uga mahad celiyey wasaaradda tamarta gargaarkan ay soo gaarsiisay xarunta qaran ee gurmadka degdega ah.
Runtii waxaan arkaa calaamad aanan runtii maalmahan arkaynin, rag runtii soo diyaargaroobay oo gurmadka u soo diyaargaroobay oo runtii aan ka arko Zoobe iyo qaraxii iyo dhibaatadii maalintii koowaad oo shaqada aan bilownana waa nala joogteen. Maantana hadda waxaad la timaadeen u gargaarid iyo u kaalmayn iyo garabsiin iyo dhiirigelin, intaba idinka qabnaa, waana ku mahadsantihiin. Ummaddan Soomaaliyeed saad sheegteen waaye, waa in ay isku tashato, waa inay cadowgan halakeeyey oo dhibaatada ku haya iska qabato. Xoolaha weyn ood keenteen oo runtii aad ku soo gurmateen oo akoonka ku soo shubteen oo 10,000 oo dollar ah waa idinka qabannay. Wax kasta oo akoonkaas ku dhaco waxay ahaan doonaan wax la wada ogyahay.
Sidoo kale xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka ayaa guddoomiyaha Hay'adda Gargaarka Maareynta Musiibooyinka Soomaaliyeed ku wareejiyey tabarucaad lacageed oo ay iska soo aruuriyeen shaqaalaha xafiiska hantidhowrka iyo hantidhowraha guud ee qaranka. Mid ka mid ah mas'uuliyiinta xafiiska hantidhowraha qaranka ayaa sheegay in $6,000 ay deeqdan uga qayb qaadanayaan.
$6,000 baan rabnaa mataqaana shaqaalaha xafiiska iska soo ururiyeen inaan ku wareejino guddiga mataqaana maareynta masiibooyinka, oo isagana uga mahadcelinayno shaqadan habeen iyo maalin ugu soo jeedo oo mataqaana uu sida gaarka isugu xil saaray, iyadoo guddiga shaqadan uu dowladda wakiil uga yahay, maadaama isaga maareynta masiibooyinka uu magacaaban yahay, laakiin dhammaan hay'adaha dowladdana waa garab joogaan, shaqaalaha dowladdana waa garab taagan yihiin.
Dhanka kale wasaaradaha warfaafinta iyo xanaanada xoolaha ayaa dhankooda deeqo kala duwan soo gaarsiiyey xaruntan, kuwaasoo iskugu jira qaybaha kala duwan ee raashinka, xoolo nool iyo tabarucaad lacageed. Wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Maxamed ayaa dhowr neef oo geela ku wareejiyey maanta guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in deeqdan ay ugu talagaleen in la gaarsiiyo dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay Soobe iyo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ku soo dhaawacmaya dagaalka ka dhanka ah argagixisada ee ka socda gobollada dalka.
Ka wasaarad ahaan waxaan go'aansannay inaan gurmadka laba qaybood aan uga qayb qaadanno. Qaybta koowaad oo aad u jeedaan waa geelaas meesha taagan aan ugu talagalnay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka ka dhinac dirirayay ee mujaahidiinta is abaabulay ee dadka shacabka Soomaaliyeed dhaawacyadii ay haayeen in geelaan lagu wareejiyo oo aanan ku wareejino geelina wasaaradda hay'adda maareynta masiibooyinka ee qaranka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo ku talagalnay inaan annakana aan yabohno lacag caddadeedu tahay $5,500 oo ayadana aan ugu talagalnay in dadka dhaawacyada ay soo gaareen isbitaalada yaallo.
Ama wixii kaloo loogu talagalo hay'adda ay ku maaraysaba ayadana waa soo diyaarinay, ayadana insha Allahu tacaala haddaan hay'adda ku wareejin doonaa.
Yuunus Duraan Cali ee warbaahinta qaranka Muqdisho.